Reer ballaaran oo hadda aad u fara badan oo laga malaynaya inay shan wasiir yeeshaan baa waxay yeeshaan hadda wasiirka amniga. 3 bilood uusan shaqaynayn baa mooshin laga keenay. Isagoo mudan baa la yidhi Gaalkacyo ma tegi karo. Gaalkacyo wiilka u dhashay annagu waxaanu ku soo dhoweynay gobollada Puntland, cidi kama leh. Waxaanu ku soo dhoweynay Carmo, waxaanu ku soo dhoweynay Boosaaso, waxaanu ku soo dhoweynay Qardho. Hawl kale lagama hadlin. Xil buu gutay, waajibkiisuu gutay, shaqadiisiibuu ka soo baxay. Waxaa la yidhi mooshin. Puntland hadday is-ixtiraami weydo oo isgaran weydo, isfahmi weydo waxa ay wada dhisteen, haddee nin walba qolbad buu oodanayaa gaara, nin waliba wuxuu yeelanayaa meel gaara oo maamul gaar ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markaan ka warramo Puntland iyo arrimaheeda iyo nidaamadeeda, Puntland waxay ahayd wax beelo wada dhisteen, beelo reer Puntland ay wada dhisteen, laakiin waxay noqotay xarig dhiib, xarig laysu dhiiba ah oo aan marna lagu talagelin dadkii idinla dhistay oo reer Puntland xaquuq ma u leeyihiin ama ma mudan yihiin in laga talageliyo. Arrintaa waxaa moodaa in la moog yahay. Ninbaa mahmaha wuxuu ku yidhi isma hortooy hayshallayn. Marka Puntland hadday is-ixtiraami weydo oo isgaran weydo, isfahmi weydo waxa ay wada dhisteen, haddee nin walba qolbad buu oodanayaa gaara, nin waliba wuxuu yeelanayaa meel gaara oo maamul gaar ah. Ilow Puntland 91-dii waxa ay ku jidhay meeshii ay taagnayd bay maanta taagan tahay. Somaliland baa dhaaftay, gobolladii kalea dhaafay. Muqdisho waa madoobayd maalintii Puntland dhisnayd, hooyadii Soomaaliya ahayd. Dekedeeda waa lasoo xaraashay oo foorsal baa waa lasoo iibshay, iyadoo foorsala baa misna ciid labeel ka dhigtay. Ninkii aanu lahayn Brofesor Deni, madaxweynaha Puntland hadda, ninkii aanu lahayn dib buu u soo celinayaa oo khudbaddiisii ay YouTube-ka ku jidho inuu dib u soo celinayay, hambadii dambe ayuu jeebka ku sii rid. Wuxuu yidhi aji kabala umana soo qoolla, aji kabala umana soo qoolla. Haddii wixii la wada lahaa nin jeebka gashado, ummaddii kaleetana ay noqoto dad iska aamusan oo aan muqdar ahayn, dhibteeday leedahay. Anigu waxaan la yaabay magaalada la yidhahdo Boosaaso waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin waxle lama yaqaan. Ma Oromaa leh, ma qolo kalaa leh, ma Carab baa leh, ma yacni dal la leeyahay sidaa ma noqdo. Waxaad moodaa xogaha iyo mas-uuliyadda iyo inan xalka laysu oggolayn. Reer ballaaran oo hadda aad u fara badan oo laga malaynaya inay shan wasiir yeeshaan baa waxay yeeshaan hadda wasiirka amniga. 3 bilood uusan shaqaynayn baa mooshin laga keenay. Hawl kale lagama hadlin. Xil buu gutay, waajibkiisuu gutay, shaqadiisiibuu ka soo baxay. Waxaa la yidhi mooshin. Xoogaha dhaleecadeeday leedahay, fiirsashadeeda iyo waxay leedahay dhaleecadeeda. Isagoo mudan baa la yidhi Gaalkacyo ma tegi karo. Gaalkacayo wiilka u dhashay annagu waxaanu ku soo dhoweynay gobollada Puntland, cidi kama leh. Waxaanu ku soo dhoweynay Carmo, waxaanu ku soo dhoweynay Boosaaso, waxaanu ku soo dhoweynay Qardho. Waxaan yacni kuma jirin, ma malaynayn in nin Puntland u dhashay oo reer Puntlandah oo wasiir Puntlandah la yidhaha Gaalkacyo ma tegi karo. Nasiib darrooyinka waxay ka mid tahay aanu tiltilmaamayno oo noo muuqmuuqda. Tan labaysa, sharaa'iga bareefadka oo dadku la yimaadeen oo ummadda loogu danaynayey oo nina haddausan dan gaara ka wadan, xoogaa xagalbidixaynta aan nooga muuqato inay loo xagalbidixaynayo waxayan waajib u lahayn. Arrintaa waxaanu leenahay dowladdu waa inayna dheer ka yeelataa, fiiro dheer waa inay ka yeelataa, fiiro aad u dheer waa inay ka yeelataa, waa in aragti dheer la yeeshaa. Puntland waxaa laga xukumaa federaal. Federaalka ee xiriirka aanu la lahayn annagu ma sugayn maalin walba in la yidhahdo xiriirkaan u goynay. Federaal xiriir looma goyn karo, annagaa ka mid oo federaala. Haddii loo gooyo annagaa ogol, annagaa welcome leh, annagaa soo dhoweynayna. Qolbad gooniya oo meel cidlaa lagu ootana uma aanu baahnin. Waxaanu leenahay Puntlandey maahmaahdi waxay ahayd isma hurtooy haysallayn. Aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.